Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahan aadka u jeclahay, walaalahayga qiimaha badan, meel walba aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waa janaalkeeni, waa janaalkeeni. Saaka waa subax jimco ah. Subaxdan jimcada ah fadligeeda, maalintan jimcada ah iyo khayrkeeda iyo barakadeeda Ilahi hana sii subxaanahu watacaala. Waxaa idiin hayaa dhaxalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Oo muxuu yahay dhaxalka nebiga sala allahu calayhi wasalam? Axaadiista nebiga ayaa ka mid a salawaatu ullaahi rabbi wasalaamu calayh. Xadiis waxaa jira uu Abi Hureyra warinayo, uu ka warinayo nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo uu nebiga dhahaya sala allahu calayhi wasalam: "Man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi casharaa." Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man sallaa calaya waaxidatan", hal mar ninkii aniga igu saliya, sala allahu calayhi cashara, Allah ayaa 10 mar u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Kuwa nebiga sala allahu calayhi wasalam saacad walba, daqiiqad walba, ilbiriqsi walba, laxdo walba nebigeena xusa oo nebigeena ku saliya Allah naga dhiga sala allahu calayhi wasalam. Saliga ugu fiicanna waa saliga Ibraahimiyada: "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa ali Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa ali Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid." Aan badino saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam.